Yaasmin Qurax.
Stop.
Walciyaadu billah. Ee qaali.
Maxaa waaye? Xalay day jirta horta?
Waa hurdi, waad ogeyd.
Xale ma jirte?
Aniga kugu yidhi waan seexanayaa.
Waan ogaa inay dhahdo waan seexanayaa. Xalay miyaad seexatay mise waa soo leersanaysaa?
Waa seexda xalay, waxa markii aan telefoonka kaga dhigay waa seexda. Maxaa jira xalay?
War ma kuu sheegaa? Fiidiyogaadii adigoo leersanaysid oo qof waqti la qaadanaysid, sabarida isla gasheen ool wixii dhan liisoo diray. Qof waxaa tahay kheyran mas-uul ah oo shaleema raac, ma fahanti, oo baatigii arkaba wixiis yihiin.
Horta nabiga ku sal. Shaydaankana iska naar. Allahumma salli.
Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Caawa camal shaydaan ma iska naaraaye.
Waa jimca. Waa jimca.
Waa jimca, waa ogsoonahay, weli waan faraxsanaa wax yar ka hor, laakiin caawa camal shaydaan iskama naari karin.
Horta steelka iyo qaabka aan u labisanahay ka war. Ninkaas xaaji. Kadib si degan ila hadal midaa kale, aniga jimco waaye, maalin nabiga lagu saliyo waaye, maalin khayr waaye, wixii hadal oo dambeha inoo dambeeyo.
أول شيء سؤال بس، هل سؤال؟ Xalay gabar miyaad la leersanaysay oo banaanka miyaad jirtay may or hay?
May.
Sawirkii video haddaa ku keenay ka waran?
Hadda waxba Photoshop baa jira, soo ma ogid?
Photoshop ma jiro, waa video sawir caadi aad qoslayso ihiin dhayso meel fadhisid.
Oo xalay ah?
Haa, oo xali ah.
Aduu xalay intaan ku yiri waa seexanaya, aad hurdo igu ogeed, ma seexda?
Anigana waxaa iskaga dhigaysaa qof aan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, salaanta gaal islaam dad ka dhexaysa aan gabdha xataa ka qaadan, adigana sidaas u dhaqmaysaa. Almuhiim, ani adiga hadal nagama dhexeeyo.
Yiri horta shaydaanka iska naar. Adiga wax cad intaad isiiso, qofkaasaa waxa yiri dheh.
Wax ma qari kari, snaabka sayna wuu yeelaa, anaa indhahayga kusoo arkay.
Zainab Jiji ba?
Zaynab Jiiji snaabkeeda yeelaa.
Zainab Jiji, adigu inay dhibaato soconaysa tahay oo ay fidmad soconaysa tahay oo TikTok wax isjecel iyo wax isfaraxsan aysan arki karin oo rufiyaannimo tii rufiyaanad ugu weyneed ay tahay waa ogtahay. Ma Zainab Jiji oo warkeeda rumaysanaysaa adiga?
Maxaa u rumaysan waay? Waa qof caadi ah, adigoo qoslaysa, maasha Allah tabaarak raxmaan, ay kaa qasneynin nolosha meesha ugu quruxda badan ku jirtid ay ii keentay.
Zainab Jiji oo iga hadlaysa weligaa hore ma aragtay? Maydhe. Zainab Jiji wax isjecel lama tusi karo. Mideeda kaleeto sawiraan iyo Photoshop iyo waxyaaba
Calaa kulli xaal, wax ma ii dhegeysa. Yaasiin.
Xagee bay sawirka ka keentay iyada?
Aniga waxaas wax iiga gali ma lahana. Maanta ay kaa dambaysa hadalkaada iyo shuxshuxdaada ma doonayay.
Awal baa sidaad u dhaqaaqda doonaysa, Yasmiin. Awal baa
Ama ma fahantee, mustaxiil nin aniga naag la qoslaayo asxaab lama noqon kari, xataa ma shukaansan karin, man la sheekaysan karin. Amaan buuxaysi adiga iyo waxaad qoslaysid iyo shabeelan raacnimadaada iyo baatigaada aad bursanaysa burso, ma fahantee, nuu kala wad.
Sheegay kolley wixii aan hayay mar dambe haddaan isira.
Zainab, hadeerta aniga iyo Yaasmiin hadeer haddaan isku dhacno aanu kala dhaqaaqno, ilaa adeer maxaad ka faa'iidaysaa?
De maxaad u kala anigu waxba kaa faa'iidaya. Anigu khiyaamada oo dhan baan sheegaa, wixii dhaca oo dhan oon soo arko oo dhan oo qarsoon baan soo sheegaa.
Dee anigu gabadha tan iyo sawirkan iyo wax kalaad ka sheekeynayso hadda ma aha, waa intaan Yaasmiin aan xiriirka iyo jacaylka iyo caashiqa iyo leefleefka iyo waxaas aysan bilaaban weyey, Zainab walaal.
Baa yiri xanii keen, xan baa lay dirsaday, dee xantii baan keenay. Dembigaan leeyahay muxuu yahay?
Maxaad ka faa'iidaysaa marka? Man yaakula laxma akhiihi maytan.
Aniga waa lay dirsaday, waxaa la yidhi Zaynabay, ama xan baad keenaysaa ama waa lagu yaabaa. Dee anna waan keenay, saan u soo wadi adaan xataa kaa soo xidha, iska daa dad kale. Gabadha ma jecesha adigu walaal?
Haddaana jeclayn inaad ma waxaasoo leefleef iyo wanaag iyo heesa iga dhici lahaaba. Soo aniga geela u geenayo. badaha geenayo.
Gabadha ma ku noqdaa? Ma dhahaa waa mar hore. Ileen xalay bay ahayd inta iyada seexisay baa aadiyey. Gabadha hadda intaa ku noqdo ma yidhahdaa dumaashi waan khaldamayoo?
Ma dhahaa, maaha Zaynab ina adeer waa mar hore. Allaha allamayay, sawirkan waa mar hore.
Wallaahi mar hore ma ahayn oo bilaahi ma ahayn oo tallaahi ma ahayn. Waa aniga saddexdoo la maray. Weliba saacaddii aad la duubay ma kuu soo dhigaa? Saacaddii baan keenaya xataa.
Intee saac bay ahayd?
Tug haddaan ku noqonaya, isug.
Labadii isdoortay ku heshiiyo dooqa wehel diradiraalaha kala dilama waayaan. Oo walaa baan ku yiri.
War inantoo happy oo iska degan oo faraxsan oo xafladda Hiiraan baan aadayaala baan ogaayo, maakee baa kanu sheeyahay oo labisku sheeyahay oo maanta oo dhan baan aniguna xataa koofiyadatan iyada ila dooqday baan ku iri. Way iska faraxsanayd, waan iska faraxsanaa. Arladii walaaqan baan soo galay hadda.
May maqashaa?
Waa.
Sug, saacaddan ku tusayaaye. Kaasi soo saaxiibkaa ma aha? Wuxuu soo dhigay 13 saacadood ka hor. De qofaad soo qabatay dee lama arka.
Ha, sug, Mustafa ku soo qabanaya. Aniga adiga colaad bayna dhex taale, adoo baa tahay. De waa Xamsi, haa.
Soo ma aragti? 13 saacadood ka hor buu soo dhigay.
13 saac ka hor waa shalay aroortii weeyaan, waa labadii habeenimo, waa saddexdii habeenimo.
13 saacadood ka hor buu adiga iyo iyadaba idin soo dhigay. Anigu waxaan qariya ma aqaan, intaan arkay baan soo qaatay. Anna 3 saacadood ka hor baan soo dhigay.
Dee walaal fiiri.
Waana video.
Fiiri, Wuxuu soo dhigay.
Weliba isaga Xamse wuxuu leeyahay Yaasi, anigu halkan salalaan joognaa, waa laydhsanaynaa, Yaasiinna waa kaa isaga iyo jacaylkiisiiba halkaa fadhiya. Anigu been ma aqaan, video buu ku jiraa. Profilekayga taga, Snapchatkayga taga, waa arkaysii kulligiin. Ani marka maxaa iu haysatiin? Idinka la isrufiyaanay, saaxiibkaa la weydiiya, anna waa sii rufiyaanay he.